Wax walboona haysanaa kitaabka Ilaahay maanta aad ugu faraxsanahay.
Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Boorama loogu soo dhoweeyey labadii arday ee kaalmaha hore ka soo galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee shirkadda Dahabshiil ay ku qabatay magaalada Hargeysa. Sharmaake Cabdiraxmaan Axmed oo kaalinta labaad tartankaasi ka soo galay iyo Muscab Axmed Ibraahin oo kaalinta saddexaad tartankaasi ka soo galay ayaa waxaa lagu qaabilay halkan oo ah deegaanka Gareecawl oo dilaadka bari ee magaalada Boorama. Soo dhoweyntan oon loo kala hadhin ayaa waxaa door weyn ka qaatay islamarkaana isku soo dibiriday midowda maraakiista ee Jamciyata Alhuda, culimo, maamulka gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama iyo mudan kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta madaariista magaalada Boorama, culimo, waxaana isul taagan islamarkaana ay soo dhoweeyeen guushan ay ardaydan ay ka soo hoyeen tartanka Qur-aanka Kariimka ee shirkadda Dahabshiil ay ku qabatay magaalada Hargeysa, iyagoona ku dhiirigeliyey in halkaasi laga sii anba qaado guulaha kor loogu qaadayo kitaabka Alle.
Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan sannadkii labaad oo xidhiidha inuu gobolka Awdal guul weyn ka soo hooyo. Sannadkii horena waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay nagu guuleeyey kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Sannadkanna Rabbi subxaanahu wa tacaalaa tawfiiqdiisa waxaan ku guulaysannay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ayaan ku guulaysannay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa ee sanawaadka soo socdana inaan hoggaankaas sidaa u sii hayno, Ilaahayna noo fudaydiyo.
Guushani waa guul Ilaahay fadligii, waa markii labaad ee Ilaahay subxana wa taala nagu soo asturo. In badanba gobolka macallimiin badanna igu horreeyeen, laakiin Ilaahay fadligan waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay nasiibkay soo raacayo sanadkii labaad oon guul aan u soo hoyo gobolka. Ilaahay fadligii weeyaan. Halkan sanadkii hore waxaan ka idhi haddeeta baash waxa uu hoyatay galbeedka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo aqbalay oo waaba sanadkii labaad. Baashuna way soo socotaaye, isa macallinku guddoomiyuhu sheegay, dee macallimiintu ha la dadaalo, gaadhigiina inoo soo socda insha Allah biidn illaah. Isku diwaakanu la jooga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo fududeeyano soo qaadno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waa runtii aad iyo aad baan ugu baarikaynaa dhallinyarta da'da yar ee qur-aanka sidaa u baratay, tartankaa kusoo guulaysatay. Ilaahay subxana wa tacaala dhammaantood ha barakeeyo. Labadooda iyo shan kale soo maa toddobay ahaayeen inta tartanka inooga qayb gashay. Dhammaantood waxaan leenahay Allaha barakeeyo. Dhammaantiin waad guulaysateen baan leeyahay. Runtii macallimiinta iyo jamciyaadka qur-aanka, Jamciyatulhuda ugu horeyso, waxaan leenahay dadaal weyn baa runtii aad samayseen. Guusha xidhiidhka 2 sano haddaydan dadaal samaynin bacda fadli illaahi tacaala yani maarkasa ma yimaadeen. Marka aad iyo aad baan macallimiinta qur-aanka ugu mahad celinaynaa.
Waar maanta gobolkeennii, gobolka aqoonta la odhanayay dhanka maadiga looga bartay, waxa uu marayaa maanta in qur-aankii diintiina uu raacsaday. Waxaad aragtaan masaajidda xalaqaadka ka socda, culummada kutubta ay dhigayaan. Waxaan aragnaa qur-aanka sida loogu tartamayo ee faraha badan leh. Iminkana siduu sheekheenu ka dhawaajiyey, Sheekh Cilmi, kii waxaa la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala gobolka inay iska diyaargaroobaan madaarista oo kaalisno dhiirigelin bay u tahay. Waxaan u mahad celinaynaa barasaabka iyo maayarka iyo oo hawshan haddii maanta ayna iyagu hawshaasi garab gelin ma suuro gasheen. Insha Allahu taala loo diyaargaroobo. Waxaan leeyahay anoo afka muasasada Alkaram ku hadlaya, mubaarak calaykum, Ilaahayna barakeeyo. Gobolkiina saasuu ku noqday, labadiiba isku darsaday. Maadi baa lagu xaman jiray, xantiina way baaday. Qur-aankii Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan maanta halkan markii labaad, sanadkii labaad aan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ognahayna inaan ku darsannay culumtii kale oo masaajidkii Harawi iyo masaajidii kale ay ka socdaan duruustu. Iminka waxaa la dhameeyey kutub waaweyn. Hadda iminka sheekha wuxuu wadaa kutub kale culummada ay wadaan. Maanta waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay oon rajaynayaa walaalahana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran cid kastoo kasoo qayb gashay.
Insha Allahu taala haddii la yidhaahdo tartankaasi uu hadda sheekhu inoo sheegay ee lagu tartamayo in dowladda hoose iyo badhasaabku waxay ballan qaadeen in $40,000 sanad kasta ay barjadka ugu daraan oo gobolka loo qoondeeyey. Taana ballan bay noo tahay. Ballantaana waxaa insha Allahu tacaala badhasaabka iyo maayarka iyo ciddii kasta ka dambaysa in miisaaniyadda lagu daro oo lagu adkeeya insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa. Diinta hadday dowladdu waxgeliso, Ilaahay subxana wa tacaala diinta kor buu qaadayaa.
Kulley ardayda labada aun mana soo dhaweyna, laakiin si guud ardaydii nagu matelaysa dhammaantood waan soo dhawaynaynaa, laakiin kaalmaha hore unbay ardaydaas iyagu soo galeen oo magaca unbaa halka hore soo galeen, laakiin dhammaantiin waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan, laa furan baan ku soo dhawaynaynaa. Ardayda kale iyaguna tartanka ku daba jira ee tartanka labaad ee gobolka ka dhici doona, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala isticdaad adag iyo isdiyaargelin xoogan in la sameeyo insha Allahu tacaala.
Gobol kale waxaan u rajaynaynaa maadaama sanadkii hore iyo sanadkanba markaasi ay kaalmaha hore soo galeen inay calanka sidaa usii hayaan insha Allahu tacaala.
Dareemaynaa walaalaheenaa soo guulaystay, naftoodana soo guulaystay, gobolkeennii iyo magaaladii iyo waddankao dhanba guusha u soo hooyey. Waxaan leeyahay mar koowaad iyagana hambalyo, hambalyo. Ilaahay maaragtay naga dhigo kuwa hor sii socda, guulo fara badan oo kalena soo hooya.
Marka ardaygaa Sharmaarka waxaan u fidinaynaa deeq waxbarasho oo dhammaystiran inta uu macadu Saylac dhiganayo. Waxaan u ballan qaadnay inuu macadkaa bilaash ku dhigan doono biidni illaahi tacaala.
Haddii Ilaahay idmo, Macadu Rayaan ayaa qaadatay, anoofka maamulka macadka ku hadlay.
Aniguna waxaan odhanayaa uun ardayga ku xiga, haddii Ilaahay idhaahdo, Sheekh Xuseen iyo raggii muwasaadka ayabaa kolley soo gudbin doone, ardaygaasaanu anaguna qaadanayna haddii Ilaahay idhaahdo. Mid labaadna waan ku daraynayo, hadduu macadkan ugu sarreeyo jaamacad bilaashana waanu haynaa. Wasalaamu calaykum.
Anoo ku hadlayna Macadu Falaax, ardayga kaalinta afraad galay waxaan u haynaa Macad Falaax oo dhammaystiran daraasaadkiisii. Maclaan waxaan u raacinayaa kutubta uu dhiganayana anigaa bixinaya gebigooga oo dhan. 4-taa sanana bilaash buu ku dhigan doonaa haddii la idhaahdo.
Macadu Shamsul Culuum, annaguna ardayga ku xiga hadduu Ilaahay idhaahdo kaalinta shanaad soo ma Sheekh Xuseen baa insha Allah darajaadkiisa u kala sarreeyaan noo haya, Xuseen Daarusalaam. Marka ardaygaasna annaguna insha Allah 4 sano waxbarasho muxuu ahaa macad oo dhammaystiran insha Allah ayaan siinaynaa insha Allah.
Musaabaqadii markay insha Allah dawladdu ay qaadaysay, dawladda hoose ay qaadaysay, insha Allahu tacaala Ramadaanta waan qaban doonaa sira reebkeedii, ha loo diyaar garoobo insha Allah. Wafaqanii Allahu wa iyaakum lima yuxibu wayardaah.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga halkaasi hadalka u kala dambeeyey Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caataye iyo sidoo kale iskuduwa wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen guushan ay ardaydan ay ka soo hoyeen tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee magaalada Hargeysa ay ku qabatay shirkadda Dahabshiil, iyagoona sidoo kale ku dhiirigeliyey in halkaasi laga sii anba qaado guulaha kor loogu qaadayo kitaabka Alle.
Hamigaan qaba waxa weeye sanadkana in maadaama aynu ugu horeyno qur-aankii gobollada Somaliland, dhammaan Somaliland oo dhani ay Boorama u tartanto qur-aanka, ay u timaado oo tartan weyn oo heer qarana aan qabanno insha Allahu tacaala, waana ka rumayn doonaa.
Gobolladii kale madaxeenna kor uga sii qaaday, aad baanu hambalyaynaynaa. Sidoo kale macallimiinta waxaan leeyahay, hambalyada aynu maanta aynu ku faanayna iyo guusha aynu ku faanaynana macallimiintaas soo hooyey maraakiiska qur-aanka dhiga guushaanay ninkaa leh, waayo guul kastoo qof gaadho dad baa ka dambeeya.
Kaasoo ku soo dhowaynayno ardaydii ku soo guulaysatay ee magaca u soo hoysay gobolka aan ku soo dhowaynayno oon leenahay Allah idin barakeeyo. Toddobadiinna ardayba waad guulaysateen, nambar yar uunbaad kala qaadeen, laakiin toddobadiinnuba waad guulaysateen. Waxaanan idin leenahay hambalyo, dad iyo dunyo iyo ehelkoogaba intii wax taray Allah idiga yeelo.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankaasi halkaasi isaguna ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal Xasan Ciid, waxaana uu soo dhoweeyey islamarkaana uu bogaadiyey ardaydani guusha ka soo hoysay tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaanta ee magaalada Hargeysa ay ku qabatay shirkadda Dahabshiil.
Iminka hadda wey 40-kuna waa ballanqaadka wey. Aniya meeyarkaa ballankaa qaadnay, meeyarkoo daadihinaya oo ka mas-uula golaha degaanka degmada Boorama, ahna duqa degmada Boorama. Insha Allah nabad buu inoogu iman doonaa. Ballanqaadkaasi uu naga dhammaaday markii culimmadu ay noo yimaadeen een shir gallay ou daadihinayo iskuduwaha gobolku. Culimmadaa qiimaha lahayd wixii ay naga dooneen waan dhammaystirnay, ballanqaadka dambe iyo ta u horraysaba wayna socon doontaa insha Allah.
Intaas wixii ka dambeeyey ardaydani guulaha ka soo hooyey tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaanta ee shirkadda Dahabshiil ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.